War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweysay xayiraadda hubka ee dib loogu cusbooneysiiyey Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxay soo dhoweyneysaa in dib loogu cusbooneysiiyey xayiraadda hubka saarneyd Soomaaliya 14-kii Noofembar ee sanadka 2018-ka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay Qaramada Midoobay 9-kii Noofembar 2018-ka ayaa lagu sheegay in siyaasad cad aan laga lahayn xukuumadda Soomaaliya oo aanay jirin dowlad xakameyn karta hubka iyo rasaasta, taasina ay sheegtay in aysan ka dhicin baaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya si loo xakameeyo hubka iyo qalabka military. Somaliland xushmad iyo qadarin xukuumadda Somaliland ay u hayaan xubnaha Qaramada Midoobay ee qaatay go'aanka dib loogu cusboonaysiinayo. Somaliland waxay aaminsantahay in hubka ay haysato ama ay maamusho Soomaaliya uu yahay mid lagula dagaalamayo ama lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland. Somaliland waxay daris la tahay wadamo nabdoon. Somaliland waa mid awood u leh inay kasoo horjeedsato dowladaha doonaya inay gacanta ay u geliyaan hub dowladda Soomaaliya, taasina marka dambe ay gacanteeda ka baxdo una gacan galaan kooxaha argagixisada dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa ururada caalamiga ee ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay ee maamulaha arrimaha mandaqada ee hubka inaan loo fasixin oo saameyn badan ku yeelan kara nabadgelyada. Geesta kale, Somaliland waxay soo dhaweyneysaa arrimaha ka socda mandaqada Geeska Afrika ee ay gaadheen Itoobiya, Eritrea ku aadan dhanka xuduudaha. Sidoo kale Jabuuti iyo Eritrea oo iska horimaad ku dhex maray xuduudaha labada dal sanadkii 2008-dii. Waxaanu tixgelinaynaa arrimaha xuduudaha ee mandaqada geeska oo u baahan in xal laga gaadho iyo iskaashi in lagu dhammeeyo. Somaliland waxay bogaadinaysaa xubnaha ururada IGAD, Ururka Afrika iyo Ururka Qaramada Midoobay ee dadaalka ku bixiya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xamse Xir Saxayd, Kalsan TV, Hargeysa.